Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan ku qabtay lagu gorfeynayo qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Gudoomiyaha guddidaasi Cumar Axmed Sanweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay xeerkaasi. Waa kan hadaladiisii.
Saaka markaa ujeeddada loo qabtay kulan hawleedkan ama workshopkan waxa weeye in laga wada hadlo dhisidda hay-adda caymiska islaamiga ah, in laga wada hadlo ayaa kulankanu ujeeddadiisu ay tahay. Markaa waxaanaanu filaynaa insha Allahu marka la ansixiyo qeybtan hore ee ah dhismaha hay-adda inay daba socon doonto shuruucdii hay-adda tano ay ku shaqeyn lahayd ayaa iyaduna insha Allahu iman doonta. Marka soo duuduub waxa weeye arrinku maanta intaasuu kooban yahay. Kasoo qaybgalayaashana waanu mahadnaqayaa aada iyo aad. Insha Allahu waxaanu filaynaa in wax ummadda anfaca ay ka soo baxaan. Haddaan mid yaroo kaftana ku daro, golaha wakiiladu ama dee wasaaraduhu ama hay-aduhu mid walba waxay leedahay shaqo u gooniya qabato, job description wax la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa odayaal badan oo had iyo jeer ka hadla telefishinada oo ku sheega golaha wakiilada fadhiid inaanay aqoonba job descriptionada aanu qabano, shaqadeeda aanu qabano, inaanu nahay xeer dejin. Xeerka waa dejinaa, kuma dagaalano. Marka iyagana waxaan leeyahay ka daaya, fadhiid ma nihine. Qaranka inta aanu joognay xeerar baanu u samaynayno, u qabanayna aanu mar walba wixii waajibkayana waanu qabsanayna ee fadhiid ma nihin. Kelmadda iyadana waxaan isleeyahay waa kelmad aan meesha qaban. Waxaan iyadana ugu horeyn tacsiyad tiiraanyale u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland, aan tacsi u diro xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada oo shalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, ehelkiisa iyo ummadeenna Somaliland gediganba inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Fiime Yaasiin Muse, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.